Gabdhaha Wacaysle oo dahabkoora iibshay oo haddii Alla ku roon yahay, haddii Alla maanta kusoo soo xusuusta iyo kuwa Biljin jooga soo xusuustay ilmaha dhadadan iyo dhadigan ku dhacaya.
Ariga yarka oo meeshaan adigu arkaydaan, gabdha jooga Biljin oo beesha Macallin Dhiblaawo ah ayaa waxay ugu tala galeen inay maalin dharaariyaan macawisleyda Wacaysle, maadaama ay dhibaato badan soo mareen iyo juhdi. 3 sano ayay dhadadan iyo oraxdan jiifeen, dadkana ayan ka xigin difaaca dalka, una dhimahayaan dalkooda iyo dadkooda, mushaarna aan qafu ku siin. Xusiistaas ayaa gabdhahaasu ku soo xusiisteen. Biljimay joogaan, waa gabdho yar. Waxaan rajaynaynaa inay naqato furihii Wacaysle oo gabdhahaasu fureen.
Waxaan ka mahad celihaynaa xoolo nool oo tiradooda aan la soo koobi karin ayaa waxaa nagu taageeray kuna taageereen dhalinyarada deegaanka beesha Wacaysle ee degmada Ceeldheer. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celihaynaa gabdhaha jooga Biljam ee beesha Wacaysle, khaasatan gabdhaha Macalin Dhiblaawe.
Wacaysle oo dahabkoora iibshay oo haddii Alla ku roon yahay, haddii Alla maanta kusoo soo xusuusta iyo kuwa Biljin jooga soo xusuustay ilmaha dhadadan iyo dhadigan ku dhacaya oo 3 sano halkan jooga oo ku dacas beelay oo ku dhar beelay oo ku koba beelay oo haddii Alla ku roon yahay naagahoodii iyo ilmahoodii aan dib ugu naqan. Gabdhaha soo xusuustay oo Biljin jooga, naftoor iyo waalidkoor Allah cafiyo, adduunkana fil nicmata Allah siiyo, aakhirana filjannata Allah siiyo. Aad iyo aadayna galabta annaga farxad weyn noo tahay. Waxaan kaloo u sheegaa Wacaysle intay waxaa soo gurmaday Sacad Gaalkacyo ka yimidaa soo gurmaday deeq oo deeq keenay.
Gaarto gabdho sharaf badan oo heer Wacayslaa oo ku sugan Yurub, gaar ahaan waddanka Biljan, ayaa u deeqay wiilasha macuusleyda ee deegaankan ka halgamaya mujaahidiinta oo dhiiggooda horay qaarna ka shiiday, qaarna maantay ou dhaawac yahay, Allahu boogdhayaan leenahay, ugu deeqay xoolo nool oo ah suugo. Gabdhahaas waxaan leenahay mahadoo gaarto, sharafa karaama korkiina ha aataan leenahay. Wixii aad soo dhiibteen waana soo gaareen. Haddaan nahay maamulka degmada, waxaan rabnaa inaan galabta gacantooda ku wareejino macuusleyda.
Xoolaha noo soo dhiibay sharafay leeyihiin, mahadu ha ka gaarto. Waa guddoonnay xoolaha ay soo dhiibeen, si sharaf lahaan u guddoonnay. Anoo macawisleyda ka wakiila, magacayguna yahay Dayax Cali Xasan, waa guddoonnay anoo macawisleyda afkeeda ku hadlaaya. Gabdhahaasna aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa.